Waa inaad si saxda loogu talagal u samaysaa, waa inaad productiga saxda soo iibsataa, waa inaad si saxda u joogtaysaa, waa inaad maaragtay ka caajisin, waa inaad sideeda u qaadanaysaa.
Soo dhawaada daawadayaal, ee labadan video waa isku mid. Fadlan ha ku dawaqin, ha ku wareerin. Labada gabdhood mid baa alaabta qayb ka maqnayd. Haddaad aragti wax kala duwan, waa isku mid. Asalaamu calaykum.
So ومما رزقناهم ينفقون. So ciradii, so cuntooyinkan marka qayb waa la cunaya ama waa la cabaya, so qaybna waa la ismarinaya. Haddana waa very easy, wax culus maaha. Keliya inaad adigu go'aansatid, keliya inaad adigu aad joogtaysid. Midaada kaleeto, qurux miran waaye. Jirkii waa kuu qurxaya, maqaarkii madaxa kuu quruxsamaya, tintii waa quruxsamaysa, adoo dhan qurux baad soo baxaysa. Kaas waa almond oil. Kamerada haddaa kusoo dhaweysatid see u arkaan. Absolute. Kaas waa almond oilkii. Waa inay pure tahay, organic tahay, perfect. So almond oilkii. So maxaa kale? Si organic u yahay soo maartaan, perfect. So kaasna waa sage-kii, clary sage oilkii weeye, pure isagana. Isagoo saliidaad soo hesha?
Isagoo saliid waay, haa, laba noocaan soo gaday.
Isagoo caleentii ma haysataa?
May, waan soo waayay isagoo caleentiya.
So isagoo caleentiya ka wanaagsan, isagoo caleentiya ka wanaagsan, dhib ma leh. Kaasuna wuxuu yahay?
Waa isla sagekii oo nooc kale ah.
Oo saliida?
Oo saliida, waa saliid.
Okay, dhib male, iyadana meel inoo dhig. Isagoo saliid ah iyo isagoo caleen labada u baahanta. Marka hore caleen baan u baahannahay. Dhib ma jirta, laakiin it's okay, it's okay, waan ku samayn karaynaa. So waxaan u baahannahay xidhnihii.
Xinihii waa kan, inuu yahay isaga iyo in kale adigaa sheegi doona insha Allah.
Dhib ma leh, kanaan ku samaynanaa maanta, laakiin hadhowta kii kala raadsan qolaa loo kasiya. Raxma haysa oo na tusi doonta. Hadday Raxma ubax soo dirto, Raxma ubax soo dirtaan kuu soo qabto haddaad joogtid. Waan samaynaynaa. So like ma shaqaynayso. I don't know why aydnaan u rabin in la caawiyo. Why isu xastiisaan? I don't know why. I don't know, I don't know. Good.
May.
Perfect.
Deciliterka ha wax yar ka dhiman yihiin weeyaan, wax yar ka dhiman yihiin.
So, waxaad u baahan tahay marka digsigii aad ku karsan lahayd, digsi nadiifa.
Haye. Waa la karinaya, biyaha la karinaya miya?
Ah, xidhnahaad karinaysaa. Idinku xidhnaha waxaad marsataan aqoon dar idinkoo iska karin. Saa darteed buu maqaarkiinnii dilay, saa darteed buu timihiinnii.
Waa kaa digsigii.
Ah, soo biyaha hadda ku shub.
Waan ku shubayaa.
Perfect. Soo dabka saaro. Ah, fadlan dab hoose ku bilow, meel dhexaada.
Okay. So
So waxaad diyaarsataa sideed qaato oo xidhnihiiya marka, eight.
Qaadada cuntada.
Qaadada cuntada, teaspoon.
Good.
Halkaa horta dadka dad ugu qiyaasi kartid ay ku arkayaan, perfect ahaan lahayd.
Absolutely, haa, ugu qiyaasaya.
Kaamirada kuu taagan tahay.
Kaamira sooma taagan mise dhaqdhaqaaqaysa?
Perfect way kaamiradu, color fiican oo u yeesho.
Color, okay. Color fiican ma u yeelaa mise way leedahay?
Way leedahay, perfect. U daa, saa u daa.
Okay. Meel ayaa yeela laga yaabaa. Yarina waa soo arkaynaa. Meeshii aan ku qasi lahaa ku shubaa soo maha oo qalalan?
Weel qallalan baad ku shubanaysaa marka koowaad.
Okay.
Weel ay walaalaha arkayaan markaad miisaysid. Ha, fariid, perfect. Absolutely very nice.
Qaando buuxda mase qiyaas ahaan caadi?
Teaspoon markii lagu yidhahdo qaato, waa qaato.
Teaspoon mase cuntada?
Teaspoon, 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 teaspoon.
Tan shaaxa sokorta lagu darsado.
Qaadada shaaha. Oo sideed xaba halkaa ku shub.
Diyaar.
Biyihiina way ku karayaan, soo maa?
Haa, biyo dabkay saaran yihiin.
Perfect, gacan fudeeda marka.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed.
Wax yar, wax yar raaci marka, wax yar, in yar afku caaradda soo raac saad u buuxsatid. Perfect, perfect, kugu filan, nice. So biyi markay kugu karaan fiiri.
Okay.
So waxaad diyaarsataa sidoo kale.
Ma inay karaan ba mase waa inay maxaa la yidhahdaa, diiramaan?
Yani biyi markay soo qiiqaan oo diiri rabaan fiiri.
Way soo qiiqeen, haa, way soo qiiqeen.
Soo ku darsa marka xidhnahaagii, si fiican ugu walaaq, xoogaa yar inuu karana sug.
Okay.
Markaad ku daraysid xidhnaha, biyaha waa inaad walaaqaysaa. Biyuhu waa inay soconayaan.
Isla markaas, sax.
Yani biyuhu motion ku jira waa inaad xidhnaha ku darsataa.
Haa, tan baa ku walaaqi si isugu darsanta.
Tartiibtaada wixii adigu markaa ku siin karaya. So walaalaha ma arki karaan hadeertaan, dhib male, laakiin waa tusi doontaa dhow.
Haa. Biyaha moodaa inay ku yar yihiin.
Waad ku daraynaa. So Wax yar ku darso, haa, haddii ay kugu yaraadaan biyihii.
Ma lii maqlaa?
In aadan xidhnihii ka dhigaynin dareere fluid ah, laakiin aad ka dhigayso wax adag oo laakiin kugu khasmaya. Biyaha hadday kaa yaraadaan, wax yar ku dhibicso oo xidhnihii ka dhigi karaya wax kuu socon karaya, laakiin aan ka dhigaynin liquid, aan ka dhigayn dareere saa'id ah.
Sugu heraa kasoo qaadata ku tusee.
Absolutely, absolute. Saa waa inaad ku karisaa, ha, perfect. Saasuu inuu ku karsamaa. So biyo yara ku dhibicso markaad aragto xoogaa yar inuu biyo u baahan yahay, wax yar ku dhibci mar walba qoo. Yani digsiga salkiisa Digsiga salkiisa waa inaad ka ilaalisaa gubasho.
Qoynaya, haa. Exact, waa ka ilaalinayaa.
Hadhow markuu qaboobayo walaalaha baad tusi doontaa, halkaas soo dhigi doontaa.
Good.
Good.
Laakiin waa cilaan caadi, cilaan caadi usoo carfaya kan.
Absolutely. Si fiican, si fiican sooma karsamayo?
Haa, si fiican oo karsamaya.
Waa inaad boil garaysaa, waa inuu boil garoobaa, boiling.
Okay. Laakiin marka hore dab hoosaa fiican somaa suusan isugu dhegdhegin.
Waa aniga kuu sheegay. Cajaa'ib baad arkaysaa, cajaa'ib.
Okay.
Ma karsamayaa?
Ah, wax yar wuu soo socdaa.
Walaaq mar kasta walaaqa ku jiro.
Waa walaaq wey hokors, haa.
Fariid. Fadlan waa inaad digsiga ka ilaalisaan inuusan guban. Fadlan. So Umar, waad marsanaysaa hadda, ogow, waa ku balannay.
Haa, diyaar, waa marsan.
Ha, lama rabo inaad tiraahdo meel baan u socdaa, ma marsan karo.
Waay, waa ugu talagala maanta.
Waxaan rabaa markaad marsanaysid xataa inaad walaalaha u sharaxaysid waxaad dareemaysid, tintaadu say noqonayso, saad u marinaysid.
Absolute.
Biyihii wax Biyihii wax yar ku kordhiso itus alalkee.
Tusi doonaa. Uma baahna hadda, perfect waaye, waa sidii la rabe.
Good. Perfect. Waxaa qiiqayso isagii maaha?
Isagii waa, haa.
Good. Waxa yar dabka ka danso, ka bacdina u duudaa kuwa walaaq laakiin.
Haye.
Xidhnaha markaad marsanaysaan, barta waxaa ka dambeeya. Never ever in your life xidhna aadan iska karin tintaada marin iyo jirkaaga toona. Never ever in your life. Xidhnaha aad saarataan ee maqaarka aad saarataan xataa weydii naagta, astaqfirullah, haweeneyda, sorry, raalli ahaada, ee haweeneyda weydii, waxaad ku tiraahdaa: "Xidhnahan ma siisi aad igu marisay mise waa xidhna aad karisay ka hor intaada ii marin?" Oo haddii adigu aad choice-kaa leedahay, oo haddii xaqa aad leedahay, haddii lacagtaadu shaqaynayso, waxaad ku tirahdaa: "Anigu waxaan rabaa inay igu cilaantay xidhna la kariyey."
Kaa go'i maayo marka.
Xinaha haddaan laakiin ma kula tahay dhaqtarsim inay qolyaha oo joogaan saloonyada inay intay kariyaan, diyaariyaan, qaboojiyaan, ku marinayaan?
Dee ma samayn karaan. Hadday kariyaan, iyaga ku lacag la mu kaa go'ayo, ma kaa dhaqmayo. Haddii la kariyo oo lagu mariyo, muu kaa dhaqmayo. 2 bilood, 3 bilood, 6 bilood buu dushaada saarnaanaya. Haddii kale asbuuc buu kaaga dhaqmaya.
That's why marka waa hadhowt looma noqonayo haddii kale wax badan uu kuugu aalaya.
Haa, suuq la'aan ba ku dhacaysa. Ama xililaha ama xinaha dhaqmay ku soo iibsanayaan. Yani 10 beri, 15 beri kabacdi ku dhaqmaa. Kaliya aad munaasabad ku tegi kartid ayay kuu marinayaan. Saa darteed ba xinaha.
Hadda waxaasaa suuqyada waxaasaa u badan ba mid sida warqadii loo saaranayo kale dadka iska saartaan, iska dhegsisadaan.
Soo kan dabiiciga, laakiin markaad karisid oo aad saliidihii saxda u isticmaashid, waxa weeyaan kaalaska aragga. So uma arma tusi karta walaalaha si wax u egyihiin?
Haa, maasha Allah.
So uma ar intaasaan ku joojinayna kabacdi. Perfect. Waxa weeyaan halkaa dhigo, walaalaha arkayaan. Waxaad qabsataa ugu yaraan 5 daqiiqa qabso intuu qaboobayo, sababta saliidihi baa ku daraysaa. Saliidaha waa inaad ku dartaa markuu xidhnuhu temperatureki lumiyo, markuu warm noqdo. Hadda halkaa waxaa ka aragtaan, halkaa marka waxaa ka aragtaan haddeertaan
Kulul yahay hadda.
Waa xidhnihii kulul. So hadda labadii saliidood baan ku daraynaa. Waxaan ku daraynaa sage, waxaan kaloo ku daraynaa almond.
Si fiican ma u aragtaa mise waan toosiyaa?
Laakiin hadhow, fadlan, hadhow markii aad sageka caleentaa soo heshaan, xidhnaha aad la karinaysaan. Isku mar baad xidhnaha iyo sageka ku wada daraysaan caleentiisa. May fahanteen?
Good.
May fahanteen hadda?
Si fiican. Hadhowti markii oo saashka qofkii soo hesha, saashka iyo xinaha ama cilaanka isku mara la karinaa.
Isku mar baad karinaysaan, ha.
Malaha dhaqtar.
Perfect. Hadda 10 daqiiqaan sugaynaa. Sug, ha qaboobo, u kaadi, ha yara qaboobo, daa. Perfect, sidiisaa u daa, ha yara qaboobo, tartiib. Markii aad aragtid inuu qaboobay oo uu yare qabowgii hoos u dhacay oo temperaturekii weli uu diiran yahay, markaad gacantaas u marisid aad yara kuleyl dareemaysid, sababta tinta inaad kuleyl ku marisid baa la rabaa, diiranaan ku marisid. Ayaan saliidii ku daraynaa. Dan wax kala soo baxaya. So caraftee buu leeyahay hadda, uri.
Caraf udgoon buu leeyahay oo dhir ah. Xinahaas aan arki jiray basan ma uraba.
Tartiib, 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 tartiibtiina, tartiib.
Okay.
So, ama awowgaya cajuusa u mari, ama ayeeyo cajuusad ah, ama wiilkaagoo 20 jiro cajuus noqday, ama gabadhaadoo 18 jirto cajuusad ah, ama adigoo hooyo ah oo 30 jiro cajuusad ah, ama adoo 40 jiro cajuusad ah, ama 50 jir cajuusad ah, waxay doontaba ha noqoto, ama 50 jir cajuusa, haddii tircad kugu taalo oo aad receptigan raacdid, way suulaysaa. Marka inaad il saarayn, il qof kaa garan karaan inuusan jirinin inaad cero leedahay, inaad cero lahaan jirtay. Absolutely. So receptigaana samaynayna caawo. Waxaan jeclaan lahaa Raxma inay nagu tiraahdo dhowr xabo ciraa baan leeyahay. Nasiibkeena ceebta ugu weyn waxa waye sida uma ar inay tiraahdo anuu ciro ma lihi.
Ciro ma lihi dhakhtarism, laakiin odaygaa leh anuu samaynaya.
Odaygu inuu marsanayaa.
Ma jooga deel waa lagu samaynaya, laakiin anaa marsanaya hadda.
Gabdhahan maxay yihiin ayagoon ciro lahayn isku soo iibsaday baalka?
Dee sawdigii timuhu u fiican yahay bade, ma ciro keliya?
Yaa maya, natiijada cirada ugu wanaagsan, ciradaan rabin inaan aragno.
Laakiin feedback waan keenaya dee.
Maya, feedbacka tintaada hadda inuu wanaajinayo, qurxinayo waa la ogyahay, laakiin ujeedka ugu muhiimsan waxa weeye muhiimadda receptiga sameynaya waxaa dadka cirada leh.
Markaan xaajiga u mariyo waan keenaya feedback.
Absolutely.
Insha Allah.
So hadda wuu degay soo maha?
Hadda haa.
Ma hubtaa?
Haa, sidii wax yar adkaadana.
Xoogaa yar gacantaada saa u dhex dhig hadda, fiiri, ma kulul yahay mise uu qabow yahay mise wuu degay?
Weli waa kulayl.
Ah, u kaadi marka wax yar.
Laanna mar dhaweyd buu karayayba, sooma?
Ah, yani tinta ma marin kartid saa, sooma hadeer?
May, waa diirimaada yaro fiican wey, waan marin karaa.
Okay, hadda sida saajkii soo qabso.
Haye.
Saajka caleentahay soo qabso, biyo yarna soo diyaarso, dabkiina daaro. Dabkan ku celinayna, ogow.
Sageka kan, sooma?
Kaasaa soo diyaarsanaysaa. Ha, waxaad laba qaado isagaa meel ku shubo.
Okay, man isaga ku dul shubaa mise gooni, meel gooniyan ku shubaa?
Maya, laba qaado meel ku diyaarso.
Haye.
Fariid, waa inaan af Soomaaliga si fiican u hagaajiyaa. Ah, tartiib Raxma, uma baahna stress dareentid, raaxayso. Tartiibtaada furo, laba qaado oo saajka ah meel ku shubo.
Haye.
So haddana waxaa u baahan tahay biyihii. Biyihii baad u baahan tahay hadda.
Biyihii waa kana.
So meel ma ku shubata biyihiina? Ma kuu diyaar yihiin? Yani ha, okay.
Intaa.
Way badan yihiin, way badan yihiin, way badan yihiin.
Way badan yihiin.
Ah, wax yar daadi.
In baan ka daadanay.
Ah, tus marka. Ha, kugu filan. May, weli way badan yihiin, weli way badan yihiin.
Okay, aan ka yara dhimay.
Ah, haweenka Soomaalidana xisaabta barnaamijta. Ha, okay, perfect. So hadda waxaa lagaa rabaa marka xidhnaha dabkii ku celi.
Haye.
Sug, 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 kaamirada halkooda uga tagaysaa. Wixii aan kuu sheego marka hore qaado, soo samee. Xidhnaha dabkii ku celinaysaa. Marka xidhnihii dabkii kuu fuulo oo uu korkii bilaabo, adoo xidhnihii walaaqaya ayaad saajkii ku shubaysaa, waad ku walaaqaysaa, biyihii baad kula shubanaysaa, waa isku walaaqaysaa. Markay isku karaan, si fiican iskugu karaan oo buk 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 dhaho oo boil garoobo, haddana la soo carar halkan keen.
Haye.
Maxaan ku yidhahdeen, ma fahanti?
Haa, waan ku fahmay.
So maxaa samaynaysaa marka hore?
Waxaan sameynayaa dabkii wuu ii shidan yahay. Xinii baan qaadayaa.
Dabka baad saaraysaa.
Dabkii baan ku celinayaa. Kadib sagekii baan ku darayaa.
Ha, marka ugu horeysa biyihii iyo saajkii dabka ag dhigo horta, qaado.
Haye.
Suga, xidhnaha halkiisa u da, xidhnaha kaamiradadan halkeeda u dayso. Biyihii iyo saajkii qaado aad qaywaratay. Laba qaado saaj sooma haysatid?
Xinaa waa aan qaata hadda, soo ma?
Sug, sug, horta saajkii laba qaado ma ku shubatay teaspoonka?
Haa, waan ku shubta.
Laba qaado oo qaadada shaaha sonkorta lagula daro.
Yes, qaadadii aan xinaa ku qiyaasayay oo laba ah.
Fariid. So hadda xidhnaha qaado, dabka saaro. Markuu aad aragtay inuu soo karayo, adoo walaaqaya saajkii ku dar, walaaq adoo walaaqaya weli biyihiina ku dar. Waa inaad activities la qabataa, gacanna ku walaaq, gacanna ku dardar.
Haye.
Marka hore markii saajka ku walaaq, biyaha ku walaaq, markay boolgaroobaan, iswuxuba isla boolgaroobaan, adoo walaaqaya noo soo celi hadhow. 2 daqiiqo iyo daqiiqad kugu filan.
2 daqiiqo, haye.
Ha.
Haye.
Go, Allah ku barkay. Qaado xidhnahaaga. So hadda caleentii saajkan ku daraynaa. So markay soo celiso halkaan keenno saliiddii saajka iyo saliiddii almond oilka keeda la tegaysaa, qaabka u marsanaysaa u sheegaya, way soo marsanaysaa, way soo xiraysaa, way noo soo laabanaysaa. Danna markaasaan arkaynaa natiijada ka soo baxda.
I'm muted, right?
So commentiga u furaya inay ila socdaan. Ma ila socdaan sida loo sameynayo? Waad fahanteen soo ma sida loo sameynayo?
Tanna way diyaaran, way dhamaystirmay. Markuu dhamaystirmay, gabadha walaashiin way soo marsanaysaa. Markay soo marsato, way soo xiraysaa, kabacdina way inoo imaanaysaa. Waa kor maraya, tartiib baan kor maraya, waa kor maraya. Alaabta waa la idin tustusaya mar kale, tartiib tartiib ha soo dhamaysato. Tartiib. Soomaaliya waad ka helaysaa. I hope saliidda almonka ugu adag iyo saliidda saajka ma garan kara inaad ka helaysaa inta kale. Labadaas ayaa ugu adag. Haddiina ka helinta meelaha u dalbada, ehelkiin noo soo qaada ku dhaha. Hadda waddankiini ka dhigi lahaydeen waddan amniga oo qofkii dee qiimale u tegi karaya, dee wax walba laydin keeni leh, laakiin idinka waddankiini ka dhigay. Waa la idin tusaya wax oo dhan, waa la idin tusaya. Idinka waddankiini ka dhigay waddan dugaag. Perfect. So waa inaad sii walaaqaysaa weli. Isa kaa fadhiisan. Hey, hadduu kasii qurux badnaa sidiisa hore, soo maa?
Udgoonka waad yaabaysaa xitaa gurigii oo dhan carafta.
Hey, tirsan baa la yidhahdaa. Xalaasha waxaan ahayn ma quuto. Xaaraanto kale ma aragta?
May, xinahan maba aqoon, dhakhtaris.
Hey, haddaa baranaysaa. Guryihiinaan warshado idinkaga samaynaya, warshado idinku aad leedihiin. Ilaahay ballankii baan ku qaaday. Guryihiina cilmigu idinku soo gelayaa. Guryihiina ayaad idinku ka samaysanaysaa wax walba. So idinku waddankiinii fawdo ka midnaa dhigin, guryihiinaan anu ka dhigayaa guryo aan fawdo ahayn ilaa aad bannaankana markaa saxataan. Dee guryihiinaad ilaa khaladka ka keenteen moogta. Guryihiina gudihiisa ayaan baahidiina ku tirayaa. Maxaa kuu soo baxay?
Wax udgoon, qurux badan, smooth ah.
Eeg productigaas, billion dollar baa idinka siin karaa, laakiin uma baahni, aakhiradeeda ka weyn.
Maasha Allah, thank you.
Soo waxa soo baxay meeshaas xillo saa u eg guriga maarata.
May.
Marna calacalaad marsan doontaa, walaalaha tusi doontaa. So markuu temperatureka rito ii sheeg.
Haye.
So sugaan xabsi geliya, haddii kale wayna wereerinayaan. Annagoo ammaan beena uma baahnin, ammaan runaan u baahannahay. Intaanu nool nahay na ammaana, markaanu dhimana aan ammaan uma baahna anagoo. So saa u fiirsada productiga meesha ka soo baxay quruxdiisa. Tabtaasaad samaynaysaa, sidaa aan hadda walaashaa u samaysay ayaad u samaynaysaa. So temperatureki ma dhacay? Fiiri.
In yar weli waa yar kuleel.
Okay, sug marka. Haddii kale haddaa soo kulayl ku dartid, saliidihii fitamiinadooda kaa dhimanaya, waxna tari maayaan.
Oh, okay.
Waana saa u fahansantahay.
Haddaba Weli waa kuleel.
Eeg alaabtaas productiga, bal fiir productiga saa u eg tahay. Ciyaarta, ciyaarta ida, ciyaarta u kaadi.
Qurux wallaahi, inaan walaaqan baan saa walaaqan doonay.
Hadda haa.
Maasha Allah.
Ahey, wixii Ilaahay ku yiriyo dabiiciga ah ayaa jirkaaga loo quuraa, ee wax fake ah ee bini'aadan isku dardaray oo kiimika oo khiyaano ah, maqaarkiina Ilaahay mariya, tintiina Ilaahay mariya, indhihiina Ilaahay mariya idinma oran. Diyaarso haddeertaan labadeeda saliidood. Saliidda saajka ugu horeysa, saliidda almonka ku xigta, waxaa ku xigta oo kale markaa, waxaa ku xigta markaa saliidda kale.
Wheat germ.
Wheat germka ku xigta.
Haye.
Saasay isugu xigaan.
Okay. Taasaan ugu horreysiyaa, soo ma?
Ha hey. So waa dhibco, soo maaha? Dhibco ahaan baad u shubaysaa markaa shubaysid, mise waa qaado?
Waxay wadatay bahal.
Waa inuu dhibco yahay, dhibco.
Taas bay wadatay.
Tus. Haa, taasaad ku taasoo mid walba taasoo waxaad ku dhibcinaysaa saajka, waxaad ku dhibcinaysaa taasoo afara, afar dhibcood.
Afar.
Haa.
Okay.
Almondkana waxaad ku dhibcinaysaa iyadana afar. Wheat gramkana iyadana waxaad ku dhibcinaysaa saddex. Absolutely. So soo qaado mid walba xabadaasay wadataa, soo ma?
Ha.
Good, perfect. Ah, hadhow sidaa kugu xirnaata, ka saarin, hadhow ku xir. So afar dhibcood, dhibic dhibic dhibic, afar. Kow, labo, bas bas, meeshiis ku cel, ku xir. Tan kalena sidoo kale. Hadda waxaad ku daraysaa almondkii. Tartiib iyo sakaadaadana gacantaas kaga dhufanin. Fox samee.
Iyadana imise dhibcood?
Iyadana afar.
Kasoo qabo. Four.
So walaaq markaa deer si fiican u lab. Labadaa markaa ku darti waa inaad labtaa. Lab, xoog u lab, dhex geli. Caraftii sii kororta.
Udgoon oo maasha Allah tabaaraka Allah.
Caraftii maxay tahay haddeer?
Guriga dhan caraf.
Maya, haddeer waa see, way ka sii daran tahay.
Way kasii daran tahay. Markaan furayba saliidda saa u furayba caraf baa la qaaday.
Kalarkiina wuu isbedelay, sax?
Haa, dark brown buu noqday.
Absolutely. Waan awooda intaan meel furto inaan madaxiina ka ganacsado. So bes kugu filan. Hadda wheat gramkii saddex ku dar.
Wheat gramka ma wadato, dhakhtarisin, bahasha dropperka ma wadato.
So qaadada yarta ah ee kafeega shaaha lagula daro waa inaad heshaa marka.
Okay. Let me get it. Tan soo qaadayso. Waa tana. Imisaan ku daraa?
Qaadada ugu yar qaadooyinka ee kafeega, cafe spoon. So taasoo aadan buuxin.
Waa tii xinahan ku muuqdo.
Salka. Haa, taasoo salka ah, salka aan arko. Ah, bes bes, intaa kugu filan.
Okay.
Bes, kugu filan. Ka saar qaadada marka, iska tuur. So hadda si fiican isu dhex geli. So hadda waxaa ku darsatay vitamin E-gii baa ku darsatay. So maqaarkaagu wuxuu u cunayaa, maxaa kaa quseeya?
My goodness. Udgoonka wadayaabsa. Caraf midhan. Maasha Allah tabaarak.
Si fiican utus walaalaha waxa soo baxay. Absolutely. Ma aragtaan?
Dhalaalkii way dhalaalaysaa, dahabi dahabi weeyaanba.
Absolutely. Saasaa tintaada u ekaanaysaa hadhowto. So hadda waxaa lagaa rabaa marka bahasha ku jirta waa u baahan tahay, waa inaad tinta dhex gelisaa, tinta kagala hartaa Raxmo. So tintaadu uma baahana Inay qoyan tahay looma baahna, waa inay dry tahay. Haddaad qoyaan ka dareemaysid tintaada ama dhidid ka dareemaysid, waxaad tagi karaysaa xamaamtaada, kabacdina hooverkaad ku qalajin kartaa. Hadda dryerka qalajiyahaad ku qalajinaysaa. Tintii waa inaad shanlaysay oo aysan tintii iskaga kaa marmaroornayn. Soo shanlay tinta marka hore, waa inay si fiican u kala baxsan tahay. Tintii si fiican u kala bixisay, shanladii ku shanlayn karaysaa. Soo shanladaadii qabsan karaysaa, dhag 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 ku shanlayn kartaa. Tintii furfuran tahay. Tan markay furfuran tahay, tintii waxaad ka dhigaysaa laba qaybood: qaybood hore u shanlaysay iyo qaybood gadaal u saraysa. Halkaa dhakada way kala baran tahay. So cilaankii markaad kor marisid, waad ku masaajeynaysaa. Markaad ku masaajeysid, tintii waad la rogaysaa. Markaad la rogtid, haddana gacantaad ku qaadanaysaa, waad marinaysaa, gudahaad ka marinaysaa, salkaad ka marinaysaa, si fiican baad ugu masaajeynaysaa. So waad ku masaajeynaysaa, waad ku masaajeynaysaa, si fiican baad ugu masaajeynaysaa, waad ka dharjinaysaa, meel walbaa ka gelinaysaa. Dhulfog markaa kaga dhigtid, haddaad ciro leedahay, meelaha aad cirada ku leedahay waad saaraysaa, lakab ahaan baad u saaraysaa, lakab ahaan baad u saaraysaa. Kabacdina bacdi baad kula xiraysaa. Markaad bacdi kula xiraytid, gacmahaaga soo dhaqo, oo markaad marsanaysid fadlan gloves gasho. Haddaad gloves u baahan tahay, waa inaad gloves gashataa markaad marsanaysid. Haddaad u baahnayn oo dee gacmahaaga in cilaankii laga ararkaadan baqdin ka qabina, dhibaata ma jirto. Laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa marka hore gloves gasho, tinti mari, gloveski iska tuur, kasoo farxalo tintaada oo ku xiran tahay, soo ag fadhiiso. Ka bacdina waan ku weydiin lahaa wixii aad samaysay, wixii aad ka aragtay, waxaad dareemaysid. Gabdhuhu su'aal ay ku weydiinayaan. So qaada haddana alaabtaada. Waxaan ku sugaynaa intaad soo marinaysid bar 15 daqiiqo, 20 daqiiqo hadba inta kugu qaadato.
Haye, mahadsan tahay.
Kursi dhigo, ku raaxayso. Massage baa la rabaa, massage si fiican uga dharji, ku raaxayso massage. Marka u horeysa inta aadan marina, daaqada furo, oxygen qaado, galaas biyaa cab, nasasho daran dheh adood. Okay, marso.
Haye dhakhtaris, waa mahadsan tahay.
Allah ku barakeeyo. Waa kaa xiray kaamirada. So xabsigan ka soo saarayaa, xabsiga ninkaas ka saari kara Allah xabsigan ka saari maayo, xabsiga ka baxa. So mid baa iisoo qoray, Doctor Isimo, hadday lacag ka dhigayaan. Ha, hadday lacag ka dhigaan, dee adigoo kale waxba ogeyno, khaaliqo talaq ah madaxa kuu gashaan, $1000 kaa qaada. Anugu mujtamac baan u sheegay, mujtamacu waxa weeyaan waa la iisoo diraa fiidiyoyadiinna ee markaad aroosyada tagtaan madaxiinna waa arka, waan arka. Timo inta la kabeeyey si loo uleynayey, yaa Allah looga yeersiiyey, yaa Allah waanu seexanay, seexanay, mayd garaaca naga daaya, waanu seexanaye, mayd garaaca naga daaya. Waan arka oo markaad qosashaan oo aad kaamirada hor istaagtaan oo istiraadaan sawir qurux baan iga qaad, iyaguna ooyaya, adigood qoslaysaa, iyaguna way ooyayaan. Haa, lay soo diray, waa oga, waa haya fiidiyodaas oo dhan, waan oga. Waan oga, waan ogahay tinta idinka qaadata 4 saacadood saad u kaawidaynaysaan, u shanlaynaysaan, u xirxiraysaan. Hawl yara markaad jikada ka qabataanna aad madaxaysaa u fiirsatoonaysid, waxaa ku maanta dhan ka shaqaynaysa maahan miya? Maxaa ku dhacay? Kuwa taqaanay maaha canabey, kuwa taqaanay weeye. Waxaa iska bedelaya, waxaa iska bedelaya. I know. I know.
Canabey, 4 saac baad maanta ugu jirtay tintaada inaad hagaajisid. Saddex shay oo aad jikada intaad gashay dhaqdayna, tintii sideedii ku laabato. Sababtaa shaqa lama tusi karo. Haddii la shaqeeyaba, laba jeer aad faraha gelisid, ilaa ninku faraha tinta ka ilaalin kama ilaalin karaysaan moogta. Wax cid baa idinku tiri haddaad tintaada faraha gelinin, malaa'igtu waxba kaa qori mayso. Laba jeer aad la gashay, sideedii u ekaadeen. Sida afkaagu wax u cuno ayay tintaaduna wax u cuntaa. Maad fahmi karaysaa xikmadda ku jirta? Afkaagan kulamaa borotiin galo, tintaaduna way qurux badnaanaysaa. Afkaaga kulamaa borotiin geli waayo, tintaaduna way faal xumaanaysaa. Sababta ah waxaanaad arkaysaan waa borotiinkaygii dhintay oo jirku isticmaalay. Haddaan jirkayga wax borotiina isticmaalaynin, tintaydana lama soo saari karo. Haddii jirkaygu borotiin fiican isticmaalo, tin qurux badan baan haystaa, shining, saa u eg, shining. Nimankiinii murqa yaryar oo seed ah oo la moodaya lugahooda in dhir lagu xirxirayo geedo ayay samaysteen, madaxana tin bay ka sugayaan. Adaa waa caqligooda mogta. Caga yar yar ah oo aad moodaysa in lagu yiro xaabo dabka wax lagu karsanaya lagu xirxiri doono, cagaha intay samaysteen seed ah, madaxii kalena timo qurux badan bay ka sugayaan. Ah. Kaaga sii daranta, wax kaaga sii daran, borotiin la'aanba ha noqdee, madaxii yarka ahaa culays ka weyn buu saaray uusan awoodi karin. Isagoon santi hayn ayuu wuxuu rabaa shan dumar inuu la sheekaysto. Santi hadda ma hayo iyo afar dumar ah. Neerfihii baa bislaaday, kululaaday, kabacdina kala jeestay. Madaxiisa yarkaa uma nixin, cagihiisa uma nixin, borotiinkuu ku damin lahaa waxaasna ma soo cunin, maba cuni karaba, sababta ah sinki la'aan ba hooyadiis ku dhasha. Mar allaala markuu digaagga laba jeer afka saa u saaro, wixii ka dambeeya wuxuu leeyahay iga dhig, maxaa kugu dhacay? Waa kharaar, wax la cunaa maaha, lama dejin karo, lama liqi karo. Saa waa aragtay ragga Soomaalida markay hilibka cunayaan, iyagoo hilibka goosanaya biyo isku daba wadaan. Nimanka reer waqooyiga ugu caqli badan, kuwaas ugu caqli wanaagsan, maxay sameeyaan iyagu? Booskii biyaha madiibad maraqay gashteen, iyagaaba xoogaa dhaamaba. Markaasuu markuu qaniino ayuu madiibada maraqana ka dabageynaya. Kuwaasaa xoogaa la qaata. Laakiin iyagana maxay ku dhinteen? Bariis bay ka daba cuneen. Meeshay borotiin ka sugayaan, sonkor baa loogu bedelay. Nervis bay noqdeen, maanta oo dhan ul bay la ordiyaan, waarya waarya high sugar. Taa ku tiraad, walaalow, ushaan adoo wadan, tooreydan adoo wadan, dhulka Ilaahay nabad ma ku socon kartaa? Wuxuu ku leeyahay, xaggee nabada? Dee waa runtiis, isagii baa nabad ahayne, xaguu kaloo nabad ka sugaya? Qaar baa wada xambaarsan in Ilaahay kala ballameed mudda. Mar allaale marka artaas oranaysaa, mar dhow buu qof dili rabaa, mar dhow.
Adigaagaa dhaqaaqaynu istaagaya, daawanaya goorta ku dhufan rabo, goorma ku dhufan rabaa. Kolle mid buu dilaya ana arkee. Waa sharaxaya gabadhaas weyna. Waa idiin sheekeynaya inta gabadhaas weyna. Sababta waxaan rabaa in alaabta idin tustusto mar kale, kabacdina aan sharxo. Ha raaxaysato, waqti siiya, waqti siiya gabadha. So Xalimo Nuur ma joogtaa? Xalimo Nuur ma joogtaa? Su-aalaha sii diyaarsada, su-aalaha gabadha aad weydiin lahaydeen. Qof walba su-aalahaaga sii qoro. Su-aalaha aad weydiin lahayd gabadha sii qoro. Kor baa idin soo saaraya mar dhow markay timaado. Su-aalahaaga diyaarso. Xalimo Nuur ma joogtaa? Xalimo Nuur? Yes. So haddaad Maraykanka joogtid, marka haddaad Maraykanka joogtid oo aad cagaha ka dhibaataysan tahay, ku qalalayaan, ku jeexjeexmayaan, kareen kala caalweyday, si walba lagu xoqo, si walba lagu qurxiyo, si walba aad u geysid manicure, pedicure, waxaa rabtaan dhaha. Maxaad tirahdaan? Xalima Nuur, meelaha cagaha la tagtaan maxaad tirahdaan? Maxaad tirahdaan? Orthopediga maxaad tirahdaan? Maraykanka maxaad tirahdaan? Pedicure, manicure, pedicure miyaad tirahdaan? 24 hours idiin saaray meesha, soo maaha? Dollar inkaad walaale. Hadda waxaa telefoon ma qaban kare, suga. Xalimo.
Yes, Dr. Isim.
Meesha cagaha geysatid meesha imise dollar ba lagaa qaada halkii mar?
Up to 70 to 100.
Come on, please.
Yes.
De $1000 baan ka dhigayaa marka.
Maya, maya, maya. $50 ka dhig.
Yah, $1000 baan ka dhigayaa marka.
Why, Dr. Isim?
Halkii mar.
Oo shaashada kugu dhigtay. Oo shaashada kugu dhigtay. Oo shaashada kugu dhigtay.
Tirada gurigan joogaa.
Waa ikanaa.
Xaawo.
$30 weeye annaka aday
Maya, $30 waxa la dhahaa ma jiraan, Xaawo. Basic-gaa sheegatay, basic-gaa 40 ah.
Haye.
Saddex level uu kala leeyahay.
Lacagta nagu qaaliya inay naga daa. $30 baa la bixiyaa. Adbiic qaaligu muxuu yahay? Xalimo Nuuray dhibadanida. $30 baa la bixiyaa basic ama ha ahaade. Anu maxaan ku falahayaa full coverage-ka cagaha ii dhaqa markaan dhaho oo ii xoqoqaan $30 bay qaataane. Haye, noo sheeg bale.
Xaawo.
Xaawo, in wax lagu mariyo ma rabtid miyaa oo lagaa xoqo wasaqda?
Ya.
Wasaqda in lagaa xoqo ma rabtid?
Xalimo Nuur. Sug, Xalimo Nuur kaadi.
Oo lagu masaajeeyo.
Xoq xoqaas imisuu ku haya, Xaawo Nuur? Xalimo, Xaawo Xareed. Xoq xoqaas imisuu ku haynaya, imise beri?
Adiga beri maahane, dhowr bilood markaan joogo waa inaan haddana aado. Haddii kale waa in anigu
Week, dhakhtarisi, after one week waaba kasii dareysaaba, maba la xoqaba.
Anigu hadda dhibaatadaas Dhibaato caga jeexjeexan hadda maana anigu ma haystee.
Kasii dareysaa.
Xoogaa cidiyaha iyo inay
Dhakhtarisi, daawaday marinayaan xanuunaaba laga qaadaaba.
Xalimo Nuur, sug, waa ogahay waxay marinayaan, waa ogahay waxay marinayaan.
Aniga igu soo farabaxsan, haye.
Markaad i aragto. Haye, soo orod. Xaliimo Nuurtiisa la hadlo, aniga igu soo farbaxsanaye.
Maadigaa fuulay meesha?
Anaa fuulay, anaa la warramay.
Maxaa sida loo fuula maybarti? Maxaa sida loo fuula maybarti?
Sida loo fuulo, xagee la fuulaa? Dhaktarka fuuli lahayd.
Loogu tagay ba.
Dhakhtarka fuuli lahayd. Ma aqaan si loo fuulo. Isagaa la weydiinaya see laguu soo fuula. Ma aqaanay ka si loo fuulay.
See dhakhtarka loogu
Haye, haye, noo wad, noo wad sheekadii. Marka beecqaaliga nagu wad. $30 Xali Nur ba noo diiday.
Xaawo Xareeday.
Hee.
Markaad cagtaada meesha saaraysid, waa goorma goortaad cagta inaad meesha saartid aad go'aansatid?
Hee. Believe me, weligay horta hal maalin baan tegay noloshaydii. Maalin intaan cidiyahayga arkay oo saas iyo qalqalaylka cagaha iyo intaan waxa ka yaabay yaan iri, warwaayaalo cagahaygu say u qallalan yihiin oo dry skin caadihaaba igu dhacay. Say gabar waxay igu tiri, na meeshaana inta la tago yaa lasoo dhaqdaa cagaha. Saan iri, suuq baan dhex marayna, sayta nagu leexa halkan, waa ku leexanay. Cabaar bay i haysteen baalka waa xasuustaaye, kaaroodka lagu xoqo basaas la iigu xoqa cagihii. Xuruf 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 kaaroodka lagu xoqo. Cidiyihiina ayar bay iga jarjartay. Wax kaloo ii samaysay male. Ayar bay shukumaan inta igu tirtirtay bay kareem ii marisay, say tiri daan.
Mask ma kaa xirata?
Daan baan iri. Maaskiga waxay qabtay ma aqaan iyo waagii maaskiga ahaydaa xataa ma aqaani. Daan baan iri. Anigu waxaygaas intaan kareemo dhowr ah isku dardarsadaan cagaha iska marsadaa, caguhu ay ii fiican yihiin oo dhibaato kama qaba dhinacaas. I'm fine. I don't want xataa buy to your product.
Mataa kaa yeelay.
Lacagtay diidan tahay.
Intaa iguma socoto productigaaga.
Kaadi.
Ii wad. Gabar sakaraad oo ila joogta oo ma kula hadli kartaa? Problem bay qabtaa, problemkeeda ma kuu sheegi kartaa?
Sugo Xaawo Xareed, waa idin soo qabanayna, mawduuca naga jiirinina.
Dadka caawi.
Hana dejin, hana dejin, meeshanada aan joogin.
May, waa idin dejinaya marna, waxaa taa Xalimo Nuur dejinaya, sababta kameraan furaya. Waa idin soo qabanaya.
Adaa nala hadlina furina.
Gabar sakaraad ah oo neef ku taagan tahay baa meeshaan ajarkii maanta intaad ku ag yaallaaye. Gabadhan sakaraad weeye.
Waa jirsanaya, laakiin waa idinla ballan, waa idin soo qabanaya.
Haye.
Haye. Allah, Xaawo Xareed baa. Adduunka waa jeclahay qofka ku dhashay Galgaduudka, qof ku dhashay markasta waxa weeye waa very funny. Reer Galgaduud loof iga qabta. Maasha Allah, Galgaduud very nice. And so and haddaad u baahan tahay tried feet, cagaha lagu socday, baaba'ay, jeexjeexmay, lakabyadu saaran yihiin, 24 hours sokiska aad ku wadid, markaad qaboobaha tahay soo saaidka usoo uraya, sokiskaas nacdeen, dhibaataysan tahay, recept baan ku siinaya xalaala. Haddaad diyaar u tahay, lambarka Xaliimo raac ama gabadha walaashiina Xaliimo TikToka raac. Waa haddaad reer Maraykan keliya tahay, USA. Fadlan si fiican isu maqlan. Hallow, dhagiina ma daboolaan. Only USA, only USA, ree USA bas ayaa taa helaya. So Xaliimo markaad raacdaan, Xaliimo waxay idin siin doontaa wixii aan ku ballanay inaad suurto gelisaan. Kadibna Xaliimo waxay idiin soo diraysaa productigi. Productigi markuu idiin yimaadana, intuusan productigu idiin imaan, qof kasta intaan loo dirin ka hor aniga isagaa wada hadlayna, sababta waxaan rabnaa inaan ballan iyo cahdi kala gallo. Markaan ballankii cahdigaa kala gallo, kabacdi productigiisu u imaanaya. Tan saad u isticmaalaysid baan kuu sheegayaa. Tan 15 bir adoo isticmaalinin, cagahaagii kuwii adigu aad rabtay ee kuu noqdaan na Allah hadduu leeyahay intay soo waxaad baxad oranaysaa, ducaqabow, waad ii hiilisay, walaalkay baa tahay, cilmiga Allah kuu barakeeyo, amaanadiina waa xifdinaya, thank you very much. Sababtaa mar inaad qof usii sheegtid waa kugu ammaansaday.
Haddaad qof si sheegtid soo maahan, maalinta la qatan la qaawan yahay kaa dariiqaya wallahi. Saas darteed dib dambe ugu tegi maysid manicure pedicure waxaad tiraahdaan wallahi dib dambe ugu tegay. Mar kastood u baahan tahay dhac waad samaysanaysaa, galka ayagoo laga soo saaray dabiici ah. Reer America ka masayrinina, iyagaa xalka la yimid, anna xalka u fududeeyey, idinkana waa idiin fakarayaa. Reer Yurub waa idiin fakarayaa, reer Canada waa idiin fakarayaa. So habeen dambaa laga yaabaa inaan reer Canada fasaxo, habeenka ku xigaa laga yaabaa inaan reer Yurubna fasaxo. So tartiibtiina, tartiibtiina. Tartiibtiina. May wax lacag waa Ilaahay bay ka tahay. Taas cagaha ah midda ugu qaalisan weeye. Waxaa kasii qaalisan mid kale. Taa kalena waxa weeyaan, waxaa idiin sheegayaa markaan meeshaan joogo meel ka duwan oo ka amni weyn aan tago oo aan ishubo. Intaasna idiin sheegaya, guryihiinaad ku samaysanaysaan. Markaasaad kiimikada la dhoodhoobay ee dukaamada lagu gado waxaad ku oranaysaan bye bye, cilmibaad yeelanaysa. Anaa idinku hilinaya walaalkiina, bishimihiisoo idinkuma helin, soo qashinka kumidna gurin wixii xaaraanta aad marsanayseen khansiirka laga samaynayay, sax? Face washkii soo idinkagama helin, maantana soo timihii maaha, maqaarkii saliidiisoo idinkama helin. Maxaa iga rabtaan oo kale? So waxaa ii dhiman shaambadii classic iyo waa classic way soo socotaa, very classic, very classic. Ugagama baanida kuu xaysiiyo. Anigu waxay waa xaq adoo ordaya imaanaysaa, khasban, adoo khasban san ku dulle ima maqasho ayaad imaanaysaa. Wax badan iskiijisidba adoo ordaya imaanaysaa. So raac Xalimo Nuur reer USA haddaad doonaysaan Xalimo raac. So
Waan soo laabtay, dhakhtaris.
Oh, markaa soo laabata. So su-aalaha u diyaar garow waaye, kursi qaado, meel ku fadhiiso, biyahaaga soo qabso. Su-aalo badan baa lagu weydiinaya. Xalimo Nuur, maxaad weydiinaysaa gabadha? Su-aalo ku bilow.
Ah, Raxma, maxaa dareentay cilaanka markaa marsata?
Waxaan dareemay qabow horta, yacni naxariis baa gashay madaxayga. Waan ku masaajeeyey. Kadib in yar in yar markaan joogay cuncun baan dareemay. Haddana qabow baan dareemaya. Haddana imika inay wax naxariis oo qabow saaran yihiin madaxayga.
Su-aal kale ma ku harta, Xalimo Nuur?
Maya. Maya, so one more question. And how many minutes aa lagu haynayaa cilaanka madaxa?
Taas aniga hadhow sheegaya. Aniga hal mar idin siinaya clearly wax loo baahan yahay oo dhan hal mar duubanaysaan. So Xalimo Nuur, waa mahadsan tahay, bye bye. So
Thank you, Raxma, thank you adiga.
Ma wadaa mudan, walaashay.
Bye, Xalimo Nuur. Su-aal qabow ku weydiisay, soo ma?
Aad iyo aad.
So anaa su-aal adag kugu bilaabaya, Raxma.
Diyaar.
Qof waxaad tahay aan aad iyo aad ugu kalsoonahay, iimaan leh, runta ku dhaqanta, runta jecel.
Maasha alxamdulilah, yes.
Allihii ku abuurtay, raxmaanka ahaa, min nudfa ka abuuray, markaad qalbigaaga u furtid wixi aad maanta samaysatay, run iyo daacad ka sheegtid, Ummadda walaalaha ku daawanaysa oo ku aaminaysa, aad Ilaahay darti ula hadlaysid, wixii aad marsatay oo aad samaysay ummadda horteeda ee kuu marsan, marka allo horti cadaalad ka sheegtid, ma ku qanciyeen oo maad ka heshay?
Yes, 100%. Run baan sheegaya.
Hadday ku qanciyeen oo aad ka heshayna, xaggee kaa qanciyeen? Xaggee baad uga heshay? Maxaase ku cajabgeliyey?
Horta way qanciyeen 100%. Ilaahay baa tahay la og. Waxay cajab geliyey aragtida say u egyihiin, say u dhalaalayaan, say isu qabsadeen quruxdooda, uurta caraf guriga dhan caraftiibaa kor iyo kal gaadhay. Markaan marsadayna lafta uu gaadhay, saa uga masaajiyey timaha sidii aad ii sheegtay aan sameeyey, waxaan dareemay lafta madaxa, waxaan ka dareemay naxariis, wax qabow inay taabatay. Kadib in yar kadib, 2 minute kadib markaan ku masaajiynay, yaro cuncun baan dareemay, laakiin markiiba haddana uu baay. Waxaad moodaa in fan ama marooxad lagu furay madaxaaga, qabow baan ka dareemaya. Timihiina way isku yaraadeen, way isku dhaceen, haddana bacdi baa igu xidhan. Carafta waad yaabaysaa, anigii oo dhan waan carfaya gurigii, waana qurux iyo dhalaal. Dark brown way noqdeen, wuu isbedelay xinihii cagaarka ah, wuxuu isu bedelay dark brown.
Waay, waad maqlaysaan walaashiin, hortiinaan ku dhaariyey. Su-aashaadaad diyaarsatay ood gabadha weydiinaysid la diyaar garow, waa ku soo qabanaya. Inaan kusoo qabto u baahantayna waxaa ii soo qoraysaa lambarka sideedaad, sideed, lambar 8, lambar 8, lambar 8, lambar 8, lambar 8. Su-aashaada wayna kuu diyaarsan tahay, fadlan wax kale uma baahnin, waa in su-aashaada kuu diyaarsan tahay. Lambar 8, su-aashaada waa inay kuu diyaarsan tahay. Su-aashaada waa inay kuu diyaarsan tahay. Fadlan, su-aashaada waa inay kuu diyaarsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku imaanaya, tartiibtaada, muudkaaga gal, muudkaaga gal, waa idiin imaanaya. Su-aashaada diyaarso, su-aashaada diyaarso, su-aashaada diyaarso. Su-aal diyaara lagaa rabaa, hore waa inaad ka tuurtaa markaa magacaaga kugu yeero. Su-aal diyaara, su-aal diyaara. So lambar 8, lambar 8, lambar 8 soo qor. Su-aasha markaa saa i weydii lagaaga jawaabo, horaa ka tegeysaa, saan walaalaha ka soo qabto, horaad ka tegeysaa markaan saa su-aasha kaaga jawaabo. So waxaan ku bilaabayaa Hodan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, maxaa weydiinaysaa walaasha adoo daawanaya mawduuca?
Walaasha weydiinayaa horta timaha adag inay u fiican yihiin, ama sida horta aad sheegtay oo kale ciradana aad ba ugu fiican yihiin baa tiri. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, intaasaan weydiin lahaa walaashay, iyo wixii laga sameeyey ood iigu soo celisaan xinaha, wixii laga sameeyey ood iigu soo celisaan. Khayr Allah idin siiya badan.
Su-aashaada ugu horeysa.
Bixi waayey ee hore, timaha hore u bixi waayey.
Taas anigaa ka jawaabi doonaa. Iyadu waxay iska leedahay keliya see u aragtaa Raxmay, timahee u wanaagsan yihiin baad u malaynaysaa? Timaha jilicsan, timaha adag, maxaa kuu muuqday?
Horta dhakhtariisim, timahaygu ma adka, waa timo jilic xiga, laakiin inay timaha adag u fiican waxaan ku garanayaa timahaygii way isku dhaceen, way isku yaraadeen. Wuxuu ka biyeelaa gaskii iyo magaranaysaa inay qalayl ku jiray. Marka mar hadday isku rideen timahaygii, dabcan way u fiican yihiin timaha adagna.
Perfect, thank you, waa mahadsantahay Hodan.
Thank you, walaashay.
Su-aalaha kale anigaa ka jawaabaya, hoos baad ka dhegeysanaysaa. Fiirsan.
Ay walaal, maad mahadsantiin adag iyo walaashay Raxmaba, aad baad u mahadsantiin.
Adigaa mudan. Waxa dhan hoos baad ka arkaysaa. Maruu kameraan furana, geedihii dhan baan tusayna, waa sharxi doonaa, kabacdina waa ismac salaameynayna.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Fiirsan, su-aasha.
Ramxa, waxaan kaaga baahanahay walaalo inaad ii sheegtid cirada iyo inantaas waa su-aashii weyn weydiisay iyo halka laga helayo.
Taas halka laga helayo anaga ka jawaabi doona.
Cirada ma u wanaagsan tahay ayay su-aasha idin weydiinaya, idinku weydiinaysaa. Miyaad ka jawaabi kartaa, Raxma?
Ism horta anigu ciro ma lihi, laakiin inay dhalaal iyo qurux iyo timo isku ridayaan baan ka sheekeyn karaa, laakiin xaajigaan u marin doonaa, taas waan soo sheegi doonaa insha Allah, isagaa ciro leh.
Jazaak Allah khayr.
Waxa kale hoos ka dhegeysanaysaa. Bye bye. Aqoontaale. Soo dhow, su-aashaada.
Aniga su-aalood baa abaayo weydiinaya, su-aalna adiga ku weydiinaya.
Iyada su-aashaad weydiinaysid.
Haa abaayo, waxaan weydiinayaa markaad timaha marisay oo waxaad dareentay inay tintu isku dhacayso, maaragtay wax mulaaxa noqonaysa camal oo kale, mise weli inay tintii taagtaagan tahay? Waa su-aal. Midda kale, markaad ka dhaqaysay maxaad dareentay? Tintii inay isku duba dhacdo oo tin maasha Allah noqotay, mise weli inay wax ay maaragtay weli sidii u taagtaagantaho, ay weli ay maaragtay isku duba dhicin? Isina waxaa weydiinaya, isina 5 sanaan ku daba socdaa, lambarkaaga WhatsAppkaaga waa waaye in adeerow luuqa dhowr jeer aan lambarkayga kugu soo qoray, iimana soo jawaabaysin.
Oo imaanana. So
Bahaladii oo dhanna noo soo sawira, ani ma joogin markay isku daraysay saliidihii.
Hadda hoos ka daawanaysa, dhibaato jirto. So Raxma, haye.
Haye, waad mahadsantahay in adeer.
Adiga mudan.
Horta walaashay waxay weydiisay in marka laga maydho say noqonayaan. Weli kamaan maydhin, bacdi baa igu xidhan, laakiin timuhu way isku dhacayaan markaba markaad saa u marisid eed ilaa gun ilaa baar gaarsiisid, way isku dhacayaan, way isku yaraanayaan. Marka timuhu waxay noqonayaan gaskii iyo qalaylkiiba ka bayan.
Waaya.
Way ka deganayaan timaha jilicsan oo sida isin oo kale oo bidbidayaan leeyahay, kuwaas muu fiican yihiin?
Taas waa jawaabteeda helaysa, ana kaga jawaabaya. Bye bye. So anaa dhalay.
Haa, asalaamu calaykum. Meel buuqan ku jira ee waxaan rajeynaya inay maqli kartid. Timaha markaa oo marisid xidhnaha, ma bac baad ku xidhaysaa mise bilaa bac baad ka dhigaysaa?
Raxma.
Markaan mariyey aan ku dhameeyey, masaaj gareeyey, aan dib u xidhay, bac baan ku xidhay. Marka bacdi baan ku xidhan hadda.
So waa inaad bac ku xirtaa, khaasatan bacda markaad qubaysanaysaan tinta aad biyaha kaga ilaalisaan, taasoo kale usoo iibsanaysaa, dhag waa inaad ku xirtaa. Allah ku barkeeyo. Anaa dhalay. Nimco.
Okay, Dr. Isma, salaamay adigiyo Soomaalida ku dhegeysanba. Raxmo waxaan weydiinayaa, Raxmo ay madaxa markaa walaala marsay xinaha waxaa tiri cuncun baan dareemay, haddana naacib baan dareemay, maaragtay dabayl. So waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, madaxaaga maad dhaqday mise isagoo caadi aad marsay? Because cuncun baad sheegtay. Dr. Ismna waxaan weydiinayaa maxaa carafta badan keenay? Labadaas su-aaloodaan qabaa. Waan joogay markii la sameynaya aniga.
Raxma.
Haa, waan fahmay su-aasha. Markii hore haa, waxaan dareemay qabow, isagoo hadda xinu wuu badiiranaa, kuleyl buu ahaa. Haddana markaan mariyey qabow baan lafta madaxa ka dareemay. Markii dambe in yar aan ku masaajeynayna yara cuncun baan dareemay, laakiin markiiba wuu iga baay cuncunkii. Haddana qabowgii baan ilaa hadda qabow baan ku jira, waxaan madan madaxa kula jira meel qabow, ma garan kara sababta. Caraftana waxaa keenaya saliidaha. Saliidaha aad bay u caraf badan yihiin.
Oh, okay, masha Allah.
So caraftu waxay ka imaanaysaa marka hore horta waa product dabiici ah, waa wax xalaal ah, wax bini'aadam shuqul ku leeyihin maaha. Marka labaadna waxa weeyaan geedka saajka la yidhaahdo ayaa carafta saa'id gooni ugu leh. Haddii saajka iyo xinaha la isku darana, carafta way iswaafaqaysaa, way kasii daraysaa. Taasna waxaa kasii daran haddii lagu daro marka almond oilka. So iska fiiriya marka saajku markuu organic yahay waa markuu urku siinayo macaan ah oo aadan ka fuqi karayn oo aad ka dareemsa jirkaagu inuu u baahan yahay. Khaasatan markaad haweeney low iron tahay, wuu ku dawakinayaa, ma hayn karaysid, ma adkeysan karaysid, madaxa ka taagaysaa. Taa la soco, sababtoo ah isagoo ironta kor u qaada. Waaya, waa mahadsanta Nimco. Jamiila.
Haa doctor, salaamu calaykum.
Su'aalkan qabaa, sorry Jamila, su'aalkan Dr. Isma qabaa. Madaxa dryga, I'm very super dry hair. Madaxaygu wuu fara badan yahay, waa timaha normalka ee Soomaalida, mana adka mana bajaq aha, laakiin dry baan ka kari lahay. Maxaad u malayn inuu fiican yahay?
Haweeneyda loogu talagalay baa ta.
Haye, thank you.
Adigaa mudan. Jamiila, su-aashaada.
Haa, salaamu calaykum doctor.
Calaykum salaam.
Anigu waxaan walaal ku weydiinayaa Ma sidii alaabtii af dibnaha la samaysanayay baa mar walba loo isticmaalayaa, mise wan markaa la isticmaalaa laga hadhayaa oo yacnaha markaasunbay ku siinaysaa wixii aad u baahnayd?
So su-aashaas anaa ka jawaabaya. Isticmaalka receptigana waxay ku xiran tahay ujeedada gaarka adigu aad ka leedahay. Si fiican i dhegeyso. Qofka ciradu too much ku tahay, wiigii waa inuu isticmaalaa markay u yar tahay afar jeer, markay u yar tahay. Markay u badan tahayna lix ilaa shan. Haddii laakiin ay kaa tahay ciro malihi, laakiin waxaan rabaa tintayda inaan quruxsado oo aan shining ka dhigo, wax aan indhaha laga qaadi karayn, wiigii waxaa kugu filan saddex jeer. Saddex jeer aad kala fogeysay, khaasatan markaad haweeney tahay. Ma waxaad marsanaysaa waqti aad ballansatay, waqti aad ballansatay. Oo anigu waxaan jeclahay weliba habeenkii inaad ku seexataan. Haddaad tin dhimatay, tin aad u jactadan, tin aad aad u silcisay, khaasatan haweenka khayr mas-uuliyiinta noqday oo tintoodii kalarka gashtay iyagoo qurux moodaya iyo xarago moodaya, haweenka noocaas oo kale markay rabaan inay ka dulboodaan dhibaatada noocaas oo kale ah oo ay isla markiiba xal u helaan tintoodii, waa inaad intaad habeenkii marisid ku seexataa. Soo saddex habeen oo aad ku seexatid oo aad saddexda habeenba barkin gooniya samaysatid, barkintaasoo aad ugu tala gashay, dadoonta dhulka joodari fiican dhigo ay ku taalaa, oo habeenkii dhan ku hurdid, subaxdii waagu markuu kuu baryana dag aad biyo qabow kaga dhigto.
Maasha Allah. Markaa doctor, qof xaamila ah wuu isticmaali karaa miyaa?
Inta ilmahan baa ku sidaa?
Maya, maya, waan iska kaa weydiinaya, waxaan islaata iska hubi.
Fariid, Allah ku barkay makoyn.
Mahadsanid, jazaak Allah khayr.
So waaya, so marsigeedu waa saas. Yani waxay ku xiran tahay waa maxay tinta aad haysatid. Haddii aad haysatid tin iska dhaqaalaysan oo aad waqti gelisay, laakiin aad maaragtay 24 hours maaragtay waqti ku gelisay oo maaragtay aad ilaalinaysid oo indhaha aad ku haysid oo maaragtay cabsi iyo baqdin kaaga hayso, saddex waqti oo kala duwan kugu filan. Muhiimaddu waxa weeye, muhiimaddu meel ku qorta, waa inaad soo garaysaa. Sookinka ma taqaanin?
In la radiyo wax.
Radin, waa inaad ku radisaa tintii. Radintuna waxay wanaagsan tahay dabiici markay tahay, habeenkii inaad ku seexatid. So xaajigaaga oo kale markuu ciro leeyahay ama gabar yaro ciro kusoo booday ama ya waa inaad habeenkii ku seexataa. Ku radi habeenkii. Waxaad soo toosaysaa aroortii adoo tinta yaa maasha Allah, waa wareey, waa wareey, macas ku kaay tii dooranaysa dhalinyaro. Xaggan kalena caafimaadkood ka daldalaysaa oo hadhow waan sharxi doonaa insha Allah. Gabadhaana ma aysan haysanin cuntadii oo dhammaystiran, way ka dhiman tahay weli. Gabadha kalena waqtigeedii maana gaarin, laakiin mar baan waxaan sameynaya gabadhaan oo haysata iyo gabadhi kaloo haysata intaan soo wada qabto, kabacdina receptiga cuntada inaan sameeyo. So cuntadii marka way ka badan tahay tan madaxa la marinayo. Tan madaxa la marinayo markay ugu badan tahay waa lix ilaa shan, markay ugu yar tahayna waa afar. Markaad ciro leedahay, markay normaalka caadiga u marsanaysid, tin qurxinaysid markay tahayna perfect aad ka dhigaysid tintaadiina waa saddex jeer. So laakiin cuntadii waa toddobada beriba, toddobada beriba toos u qaadanaysaa. Kaas waxay haysaa tin baxdoo dheeraatay, xabad leh, perfectiya, kaaliska araga, heer sare ah. Haddaad laakiin H. pylori haysatid, adigu dadkaa kuma jirtid. Waa inaad marka hore H. pylori dishaa, kabacdi waad nidaamkan geli kartaa. Haddaad H. pylori haysatid, hawshaan iska sii wadwado, laakiin natiijo fara badan inaad ka helaysid, wax kaa farxi baad helaysaa, laakiin not sidaa rabtay. Saa darteed H. pylori waa inaad dishaa marka hore. So saluugla waxba ha ooyin walaale, way kaa farxinaysaa, kalarkii kuu bedelaysaa, way kuu habeynaysaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa cuntadan aad gudaha ka cunaysid ee la rabay tintii inay soo saarto, tintii la rabay inaysan tin dambe coraal inay dhalato aysan suurto gelinin, taas baa yara cakiran. H. pylorigana kaa cakiran. Waana kaa farxinaya walaale, tartiib, ha iga ooyin, ha iga ilmaynin, waa farxaysaa. Qalbiga khayr u sheeg, anigaa ku iri.
Anigaa ku yiri dhaba ka dhigana Nimco markaan gabadha fasaxo. Bye bye, Muni.
Dr. Isim, waxaan weydiinaya Raxmo, timahan oo qolfaha agoolka lahoo kale iyo nabraha kasoo baxo oo kale oo aad u daadanaya ma caawinaya?
Dadkeedii baa ta, qofka aan ugu talagalay baa ta, kuwa aan
Timaha nabrahan ku leeyahay isimo qolfana waa le aad way iga daadanayaan.
Aadan H. Pylori haysan, dadkii loogu talagalay baa ta, laakiin waa inaad H. Pylori iska baarta marka koowaad.
Ah, maya, waa moraa iska daaweeyey.
Good. Haddaad H. Pylori haysan is the best, qofkii loogu talagalata, weliba dadka aadka
Hadda ma haysto. Marka Soomaalida waxay dhahaan timaha qofka markuu nuujinayo, caruur yar naaska siinayo, way daataan, laakiin as wax dhakhtar ka sheekeynayo ma arag marka inaa.
Markaad low iron tahay, tintaada way daadanaysaa iyo low zinc bes.
May ma ihi iron, low iron me.
Haddaad low iron ahayn, low zinc ahayn, okay.
Marka maxaa keena, Dr. Isim, nabraha kuuskuusanoo qolfaha wato kasoo baxayo madaxa?
Waxaa keenaya markii aad haysatid H. Pylori.
Waxaa keenaya miya? Waa iska baara mana lahayn.
Dhakhaatiirtiina Haddaad dhakhaatiirtiin way suuxsan tahay dee, antibiotic bay ku siiyeen soo ma? Still waa haysataa walaal. Sababteed waa inaad calaamadeeda dareemaysaa markaad cuntada cuntid, laabjeex dareemaysaa markaad cuntada cuntid, haddaad dibiraysid ama markaad cuntada cuntid, haddii haddaad dareemaysa haddana aad qadaysay, haddana daciif baad tahay, wax energy ma haysatid, waad dharagsantahay, haddana energy ma haysatid. H. Pylori.
Maya, intaas waa ka fiicanahay.
Calooshii ku taagan, dry skin, nabarada jirka soo baxa, khaasatan finaanka markaad dhiigga caadi helaysaan soo yaacaya.
Maya, madaxaan ku qabaa, wejiga kuma qabay.
Ah, H. Pylori.
Okay.
Soo la soco. Thank you, waa mahadsantahay Munish. Mar la arag.
Doctor, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Raxmo.
Ilmahee?
Ilmaha yarka ooye.
Haa, waa qor waaye, doctore.
Wuu hurdaa.
Awuu hurdaa.
Saa darteed baa uusan xaq u lahayn inaad ku dul hadashid inuu hurdo. Fadlan ka tag meel aa ahayn meesha uu hurdo, kabacdi mudka ka soo bax. Ixtiraam. Okay, my queen, thank you, waa mahadsanta, Allah ku barkayo. Meel aan ilmaha kaa maqlaynin oo aad ku hadli karaysid, isagana hurdada ka qasaynin oo ixtiraam uu ku helayo, halkaa tag. Allah ku barkay.
Okay doctor, waa tagay, banaanka u soo baxay barandada.
Fariid, Fariid, markasta ilmaha markasta.
Dhan, laakiin waxaa dhahday tintoo cambuus cambuusaa marinin cilaanka. Oo macnaha tintoo ii diyaarsan oo ii dhaqan oo ani aa dhaqday ma marinaa, mase sida marka aa wax marsaraba Khamiis iyo Jimcaha ayadoo wasaq tahay aa kusoo aadsanaa?
Tintaada hal wax baa lagaga baahay: haddaad waqti hore dhaqday iyo haddaad weli dhaqin, waxa keliya lagaga baahan yahay waa inaad kulayl ku shalnaysaa. Dryerka midkaabaad ku shalnaysaa, waana shalnaysaa tintii oo aad shalnaysay oo kala baxsan, oo shanlada markaad saa u dhexgelinaysid, saasoo kale shanlada u dhex marayso, soo jeedi saasoo kale.
Yes.
Oo furfuran, isku dhegdheganayn, qurux miirana, saas kale ugu raaxaysanaysid.
Laakiin saliid waa ii leedahay.
Oo kulul oo qalalan ayaad ula dul imaanaysaa, labaad u kala qaybinaysaa, qayb halkaan iyo qayb hore, dhexdaad ka saaraysaa, tinteed ku rogaysaa, kabacdi ku masaajeynaysaa, si fiican ku masaajeynaysaa. Markaas soo qaadanaysaa, dhig mudhuq baa ku siinaysaa tintii si islaag oo masaaj leh oo aad xididadii xoqaysid oo cilaankii lafta gelayo, lafta in cilaankii taabtaa, cilaanka in lafta taabtaa.
Saliidii hore oo igu taalay aa xala camar marsada, waa ka dhaqaa.
Hadda halkii wax ku kaamare tintaada, haddaad mar hore soo dhaqday way kuu qallalan tahay, iyo haddaad haddeer dhaqday oo aad qalajisay, mar walba wax lagaaga baahan yahay tintaasoo qallalan oo kulul.
Okay, waa mahadsanta.
Oo haddana aan isku dhegdhegaynin, kala baxsanood shanlaysay.
Haa, bis waay.
Saa darteed ba waxaa waajib ah inaad kulayl ku shanlaysid. Tintu waa inay kulushahay markaad cilaanka marinaysid.
Bis waay maca doctor, ingredientiga ku soo celina maahano, saaj waa fahmi la'ahay.
Haddaan ku celinayna, haa.
Okay.
Idinka gabdhahana si gaabaniya idinla hadlaya, walaala hebatiin, ma doonaysaa tintiina inaad guul ka gaartaan? Haa, hadday haa tahay, bilaahi caleyk, Habeenkii markaad seexanaysaan, bilaahi calaykum, habeenkii markaad seexanaysaan, never ever in your life, inta Ilaahay ku noolaysiin doono oo aad nooshahay, tintaada oo qabow ha seexan. Seexo tintaada kulul. Inta aadan seexan ka hor, soo qaado kan shanlada ah ee kululaanaysa, kabacdina tintaada ku shanlee, si fiican ugu shanlee, si fiican ugu shanlee, si fiican ugu shanlee, si fiican ugu shanlee. Markaad si fiican ugu shanlaysa tintii oo tintii kululaato, kabacdi qaybta dambe xir, intaan horena fasax. Hurda fiican seexo. Qaado taladaas, wix kaaga soo baxana ila soo wadaag hadaad qof wanaagsan tahay. Haddaad ninku jecel oo kuu samayn kara haysatidna, khayr iyo abshir. Haddaad haysanna, candhuuftaada iska liqo. Aniga xaajiyadaydu anoo tinta u shanlayn si kulul hadday seexato, miiskay ugu imaanaysaa aroortii dalqadeeda koowaad. Wallahi xaq lagu caabudan ku dhaartay, hal habeen hadday seexato, never. Never. Hadday samayso, aroortii miiskay ka qaadanaysaa warqadeeda, ilka kale oo harayna ama iyadoo bateri loo ka dhigto ama isa ka dhiga iyadoo taal. Adiguna samee saas. Haddii mid sidaasoo kale ku ilaashanayo oo mas-uuliyaddii isagu u lahaa ilaashanaya aad haysatidna, fillahi alxamdi, cirka cabaar kuu jira, Ilaah ku mahadnaq, sujuudna dhulka dhig. Ha sujuud shukri, sujuudi shukriga dhulka dhig haddaa haysatid. Wallahi tell you.
Doctore, markii aan saas sameynayo oo shanlada kuleelka aan marinayo, tinteeda waa ma ii dhaqan tahay?
May, uma baahna inaad dhaqdid tintaada. Maalin Ilahay ka inaad dhaqdid kaagama baahna. Tintaada waxay kaaga baahan tahay keliya protocol, discipline. Hadday habeenkii aad dhaqaysay ku aadantay, is okay, laakiin haddaad caawa dhaqday iyo haddaadan dhaqin, mar kasta tintaada waa inaad ku seexataa iyadoo kulul. Tintii aad kululaysay, hoover oo ku kulul waa inaad ku seexataa, not tintaadoo qabow. Iska ilaasha, waxa idin baabi'iya waa waxaas, dhaxtintiina dila waxa samee. Oo markaad samaysid afarta habeen ugu horeeya, markaad samaysid, haddaad walaashay tahay oo aad Ilaahay taqaanid oo iimaan buuxa aad leedahay, afarta habeen ugu horeeya markaad samaysid, habeenka shanaad ii imo walaashay, waxaad ku tiraa: "Doctorisimow, walaashaa baanahay, taladii baan qaatay, afartii habeen ugu horeeyaan sameeyey, waxaan arkay Ilaahay i tusay ayaan kula wadaagaya, waan kusoo saaraya, afkaygaan kaa xiranaya, hadal baan ku dhahay." Ma awooda inta inaad samaysid? Maad awoodaa? Intaan is arkaynaa. Maxaan kugu idhi? Si fiican ugu shan leh tintii aad shanlaysay, qaabaysay, xirxirtay, ku hagaagsan, dug dheh iyadoo kulul. Haddaan kuu sheegaya waxaad arkaysa. Marka koowaad horta hurdaad seexanaysaa, weligaa seexan, weliga hurdaadan seexan baad seexanaysaa. Aroortiina waxaad soo toosaysaa adigoo markaa is aragtid isjeclaanaya. Taas wanaagga iyo caafimaadka ay kuu keento, waxaad jeclaysanaysaa habeen Ilaahay keeno inaad seexatid, sababtoo ah tintaadii waa ku jeclaysiinaysa.
Samee baan sarkayna. 4 bir bes. 4 beri bes. Wixii aan kuu sheegay si xalaala u samee. Tintaasaad kululaysay, ku seexo. Si fiican u kululaysay, shallaysay. Waxaad u baahan tahay shanlada kulaylyaha leh, wax kale uma baahnin. Shanlada kulaylyaha leh waa tintaad si fiican ugu shanlaysay, si qaab leh, foom leh, gadaasha dambena si fiican intaas kugu qabatay, si fiican u xirtay, intaan horena soo daysay, hore ka seexo. Okay, waay Raxma n Ainsu waa mahadsan, Ainsu waa mahadsan tahay. Bye bye. Waay, so Raxma,
Yes, Rafael.
Waxaan dejinayaa Nimca, kadibna kaamiradan furaynaa, kadibna
Oo hba loo ridaa, walaalo.
Waan soo qabanaya.
Haye, hoosige.
Haye.
Diyaar, dhakhtarina.
Diyaar baad soma? Aan idinka hagaajiya afka idin kula hadlaya weelxumadiisa.
Marinaysaa?
Ya.
Alaabtii libiska.
Idinku waxaad barta inay ogaataan wixii aan warshadahaas ku samayn lahaa, aan kusoo bandhigi lahaa, haddaan halkaa uga sheekeeyo, idinka caqligiinu waase waa ogaadiya dee. Hay boobinina, bilaqaad wadaane. Yah, madaxtooyada Soomaaliya ya 91kii miyaa weli history ahaan maskaxdiina kusoo laalaabanaysa? Filim baad daawanaysaan miyaa? Bililiqo filim ayaa daawanaysaan, firiyo isir u leedihiin, filim baad iga dhex daawanaysaan miyaa aniga? Bililiqaysta, bililiqo waaye. Bililiqaad wataan soo maa? Fay iyo Xaawo Xareed iyo ayaa filimkaa idiin daaray si wax loo bililiqaysto ya. So Raxma, adigu hadeertaan isku aadiso, maadaama aad samaysay wixii la isla sameynayey oo la isku dardarayey iyo wax la cunayo. So marka hore maxaad samaysay? Marka hore maxaad samaysay?
Marka hore waxaan sameeyey xinihii ayaan ku shubtay meel tirada loo baahan yahay.
Tus walaalaha xinaha aan ka sugaan ka xiro horta, commentigaan ka xiro si fiican u arkaan. So xinaha loo baahan yahay waa kee? So screenshot ka qaata oo dadejinayna waqtiga. So xinaha loo baahan yahay waa kaa, Rajasthani henna powder. Waa inuu organic yahay. Kor maxaa ku qoran? Certified organic, certificated, certified. Screenshot ka qaado. Thank you, waa mahadsan tahay, way ka qaateen. Maxaa kaloo ku xiga? Sage baa ku xiga.
Sage.
Sagekaas ku xiga. Sage isagoo caleena ama powder ah, isagoo powder raadso, powder isagoo caleen powder ah. Thank you, thank you.
Waxaa ku xigtay sweet almond.
So waxaad u baahan tahay sweet almond cold press ama almond oil oo cold press organic ah. Waa inay organic tahay, waa inay tahay skin care. Soo ma jeedid? Sweet almond oil cold press baad u baahan tahay.
Organic ah. Alla, gabadhan timaheeda si ugu bogi doonto, way qiiroon doontaa caawa. Waa mahadsan tahay.
Gurigii oo dhan caraftooda yaabasa.
Perfect. So waxaad kaloo u baahan tahay sage oil ah. Haddana waa haddeer waa saliidii. Marka hore waxaad haysatay powderkii, haddeertaana waa saliidii. Clarly sage oil, Slavia sclaria la yidhahda, sclaria organic. Fadlan, fadlan, organic, organic. Thank you, waa mahadsantahay. Sidoo kale waxaa u baahan tahay wheat gram oil, wheat gram, wheat gram. Tabtaa waa inay organic u tahay, waa inay tahay rich in vitamin E iyo maadada kaloo la socota, actocasanol waa la dhahaa, actocasanol. Waa mahadsanta.
Kana haystaan.
So cuntooyinkii la cunayeyna waa wheat gram iyo yeastigii. Yeastigii may haysato, laakiin cuntooyinka la cunaya markalaan samayn doonaa. Hadda saliidda waaye. Waa mahadsanta. Wheat gramka meel iska dhig. So intaasaa loo baahan yahay. So Raxma, maxaad uga baahan tahay xidhnaha? Soo qaba xidhnihi, tus marka ugu horeysa markaa isku dardaraysid. Maxaa u baahan tahay xidhnaha?
Xinaha waxaad u baahan tahay 8 qaado. oo Qaadada Yareeti.
So xidhnihii tus. Arkaan. Xidhnihi ha arkaan, tus.
Waa kana.
So xidhnahaas waxaa u baahan tahay 8 qaado ayaad meel ku shubanaysaa, xeeran weyn ku shubanaysaa.
8 qaado oo teaspoonka.
8 qaado oo qaadada shaaha ah, qaadada shaaha, teaspoonka ayaad meel ku shubanaysaa. Perfect, thank you.
Okay. Waxaad u baahan tahay markaa biyo nadiifa.
Imisaad biyaha u baahan tahay? One quarter, one quarter. Yani waxaad u baahan tahay 1/4. So biyihii 1/4 baa u baahan tahay. Dabkaad saaranaysaa. Markay kuu yara diiraan, adigoo biyihii walaaqaya walaaqaya, ayaad xinihii sideedda qaada ahaa, qaadada shaaha, ayaad ku dul shubanaysaa, ku walaaqaysaa, ku walaaqaysaa, ku walaaqaysaa, ku walaaqaysaa. Inuu iska kaa qabsado lama rabo. Biyuhu wareegaya ood walaaqaysid ayaad xinihii ku shubaysaa. Inay iska kaa qabsadaan lama rabo. Si aad u walaaqaysa, u walaaqaysa, u walaaqaysa, waa inuu kuu karaa. Markay boolgaroobo oo xinihii maaragtay karo oo boodh boodh si mushaalidii oo kale yiraahda, dabka aad ku isticmaalaysidna uu yahay dab hoose. Fadlan iska ilaali dab hoose, low heat, dab hoose ayaad dabka ka soo qaadaysaa. Xoogaa yar baa u kaadinaysaa, wax yar, 2 daqiiqo, 3 daqiiqaad sugaysaa. Haddana waxaad samaysanaysaa sagekii. Sagekii soo tus, powderka ahaa, sagekii tus.
Kana.
So sageka powderka ah ayaad laba qaata meel ku shubanaysaa. Waxaad kaloo u baahan tahay biyo yar ah, biyo yar ah ayaad u baahan tahay. So xidhnihii baad dabkii ku celinaysaa, adoo walaaqaya ayaad sagekii ku darsanaysaa labada qaata ahaa. Haddana waad walaaqaysaa, lama rabo inuu istaago xidhnahaasu. Adoo walaaqaya ayaad biyo yarkaana ku dhibicsanaysaa dhac, haddana waad walaaqaysaa. Fadlan biyaha yaysa kaa badnaan, iska ilaali biyaha, biyaha yaysa kaa badnaan. Laba qaata kugu filan ama laba qaata iyo bar. Kabacdina waad walaaqaysaa, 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 walaaqaysaa. Markuu si fiican u budbudulo, si fiican isu dhex galo, ayaa dabka kasoo qaadanaysaa, miiskaaga keensanaysaa. Haddana waad walaaqaysaa, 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 walaaqaysaa. So waxaad sugaysaa 7 daqiiqa meelahaas inta kulaylkii ka dhacayo. Markii kulaylkii ka dhaco, temperatureka uu ka dhaco, ood farta haddaad saa u gelisid oo saa jirkaaga u marisid, uusan aada kulayn dareemayn, laakiin aad dareemaysid warm, diiranaan, ayaad waxaad bilaabaysaa. Soo qaba marka ugu horeysa. Maxaad ku shubaysaa? Sagekii, oil sageki waad soo qabanaysaa. Imisaad ku shubaysaa? Afar dhibcood. Bahasha yarta uu leeyahay tus, bahasha yarta uu leeyahay. Bahasha yarta uu leeyahay waad kusoo qaadanaysaa, kabacdina ka dhibcinaysaa, dhibic, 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 afar dhibcood. Kabacdina waad ku walaaqaysaa. Haddana waxaad soo qabsanaysaa almond oilkii. So isaguna afar dhibcood baad ku dhibcinaysaa, dhibic, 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 afar dhibcood. Haddana waad walaaqaysaa, si fiican baa u labaysaa, si fiican baa u labaysaa. Caraftaa saa'idaysa, colorka isbedelaya, smooth aanaba caadi ahayn oo aad u bogaysid buu noqonaya. Haddana labaysaa, labaysaa. Marka haddana saa samaysid, waxaad soo qaadanaysaa marka wheat gram oilkii. So qaadada kafeega shaaha lagula daro oo aadan buuxin ayaad ku darsanaysaa. Si fiican baad u labaysaa markaa, dhag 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 dhag. Markay si fiican isu dhex galaan wixii oo dhan oo ay maasha Allah noqdaan, ayaad waxaad samaynaysaa, tintaadii baad tegaysaa xamaamta. Kabacdina waad kululeynaysaa, waad shallaynaysaa, Kululeynaysaa. Haddaad haysatid shanladii lagu kululeynaya, ku kulule. Haddii kalena dryerka wuu ku intiyo kulul oo aad shanlayso oo kala baxsan ayaad soo qaadanaysaa. Xidhnahaagii waad u marinaysaa, salka hoosaad ku masaajaynaysaa, korkaad ku masaajaynaysaa, tintaad si fiican u dhexgelinaysaa, waad ka dharjinaysaa. Markaad ka dharjisid ood si fiican uga dharjisid, waad isku xiraysaa, bacdaad baad geg ku siinaysaa, kabacdina waad ku radinaysaa. So radinta maalinta way noqon kartaa, habeenkii way noqon kartaa. Saa darteed baa waxaa la rabaa maalintii 4 saac iyo bar ugu yaraan ama 4 saac ugu yaraan waa inay ku xirnaataa, ugu badnaana 6 saacadood. Ama habeenkii marso, duku dheh, ku seexo. Soaking baa lagaga baahan yahay, waa inaad ku radisaa. Oo weliba haddaad tin aad u dayacan haysatid ama tin ciro leh haddaad haysatid, waa inaad habeenkii ku seexataa. So haddaad ciro leedahay ama tin aad u liidata aad haysatid oo aad doonaysa inaad ka soo saartid tintii aad ku qanacsanaan lahayd, habeenkii ku radi, ku seexo. Asbuuciina ugu yaraan afar jeer samee, ugu badnaana lix jeer. Haddii laakiin tin normaal aad haysatid, laakiin aad doonaysa inaad bulkiyeerkii iyo waxaa ka nasatid, lacagtaadiina aad daysatid, oo aad gurigaaga wax walba ku samaysatid oo tintaada kaala iska arag noqoto, na saddex jeer kugu filan oo aad habeenkii ku seexatid. Laakiin markaad habeenkii ku seexanaysaan, aad iska ilaasho. Markaad habeenkii ku seexanaysaan waa inaad ka hor dhaqdeen tinta. Markaad habeenkii ku seexanaysid, iska ilaali, waa inaad ka hor dhaqday tinta, nadiifisay, qalajisay, kabacdina aad maraysa. Laakiin maalintii markaad ku seexanayn waa 4 saacadood ama 6 saacadood kuu marsanaanayso, uma baahnin inaad dhaqdid. Keliya waxaad buuxinaysaa shuruuddii ahayd in tintaada aad kululeysid oo aad nadiifisid. Si fiican. Laakiin markaad habeenkii ku seexanaysid, bilaahi caleyk, 4 saacadood ama 3 saacadood ka hor tintaada si fiican u dhaq, si fiican u huufare, wax saliida ma marinaysid, iyadoo kuu qalalan. Ha, laakiin markaad marsanaysid waa inaad sidoo kale haddana mar kale kululeysaa, huufaraysaa. Tin kulul waa inaad xidnihii marisaa, not tin qabow. Sidaa samee. Absolutely. Habeenada is kuu marsanayna tintaadii adoon kululayn oo aan shanlayn na aan seexanin. Samee way waddadii aan kugu eray. Absolutely. Waxaan rajaynayaa in aad fahanteen alaabtii oo dhanna aragteen, recipe qurux badan haysataan, cilaankiina si loo samaysto aad barateen. Wixii hadda ka dambeeya ha marsanin jirkaaga cilaan aad iska karin. Allah ku barkay. So wixii su-aal aad qabtaan waa idin soo qabanaya. So wixii su-aal aad qabtaan waa idin soo qabanaya. So Raxma, imise saacad ba ku marsanta?
Saacadii 20 daqiiqo.
Saacadii 20 daqiiqo. So saa ugu hay walaalaha hadday u baahdaan. Kaana tus hadday dhahaan soo qabana. Haddaad su-aal qabtid, 7 soo qor. Su-aal haddaad qabtid, 7 soo qor. Waa in su-aashu mawduuca ku saabsan tahay, not inaad wax kale halkan igu soo fuushaa. Indi kaal waa se ixtiraamkiinu. Halkan keliya mawduuca usoo fuuli kartaa, not su-aal kale. Ilaaliya protocolka iyo ixtiraamka. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum. So haddaad su-aal qabtid, lambar 7 soo qor, lambar 7, lambar 7 soo qor haddaad.
Ismay.
Calaykum asalaam. Magacaaga muxuu ahaa?
Yaa i kaa baray baa iigu qoran.
Yah?
Yaa i kaa baray.
Ma Weliba kuma barana.
Waa magac kaasa ah. Raali noqo, raali noqo, dhaktar.
Haye, soo dhawow.
Maasha Allah. Waa dhawaa, dhaktar.
Hadda isbarana, magacaa?
Aniga Hani baa la yidhahaa, Dhaktar Ismiyo. Maraykanka ku noolahay.
Yaa kaa baray? Ka tirtir, ka tirtir. Yaa kaa baray? Hadda aan isbarano ku qor.
Insha Allah, insha Allah.
Hadda aan isbarano.
Insha Allah, insha Allah.
So hadda aan isbarano, soo dhawow.
Waa dhowahay, Dhaktar Ismi. Waa dhegeysanaya, abaayo.
Ay, su-aasha.
Everything. Cilaanka, su-aasha cilaanka rabay, xageen ka heli karaa organic-ga cilaanka ah, Dr. Ismiyo?
Raxma, xagee laga heli karaa?
Amazonkan ka dalbaday waxba.
Oo Amazon.
Magacan buu ku
Okay. Abaa, magaca ma igu soo aadin kartaa? Screenshot ma ka qaadan karaa cilaanka adoo raali?
Waa kaa.
Haa, bas. Okay, waan gartay. Haye, saliidahana intaa ka heli karaa isna, dhaqtar, organic store-ka ah?
Isla meeshii organic store waad ka heli kartaa.
Amazonkan kasoo dalbaday anigu.
Yaa baya?
Amazonkan ka wada dalbaday.
Kulligood.
Waad tegi kartaa meelaha organiga lagu gadan.
Haa, okay, waa mahadsan tahay. Intaasaan qabay su-aal.
Thank you, waa mahadsanta. Bye bye, Wersan.
Bye bye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat, soo dhowow.
How long aan isticmaalayaa?
Wersan, intii adigu aad ka qancaysid, intaad oranaysid, "Oh my God, this is unbelievable."
Marka cirada ma igu soo noqonayso mar dambe, soo maaha?
Nay, ma kugu soo laabanayso haddii adigu aad wax khaldin.
Okay.
Adigu wixii waaga hore aad khalday haddaad markaa khaldin.
Jasaakum Allah khayr. Taas ayaa su-aashayda.
Waana inaad dulqaadkeedii iyo samirkeedii leedahay marsashadeeda. Not haddaad dhowr beri intaad marsatid aad aragtid xoogaa inay wax bedeshay, laakiin saas maahan. Jirku wuxuu leeyahay imisaad madaxa cirada soo wadatay, 25 sanaad madaxa cirada wadatay. Haddaad ka waran 5 beri doonaysa inaad ku bedeshid, ma suurtagelayso.
Ani hadda gabadheeda yara oo marinayo oo ciro ka soo baxday, soo aniga ma aha.
Absolutely, waa ka faa'iidaysaa. Mahadsanta, bye bye. So Daima.
Doctor, waa ku salaamay. Waxaa waaye intay ka heli karaa? Midda labaadna waxaa waaye waxay ahayd agoobka iyo bixitaanka labadaba mu roon tahay?
Scalpiga very nice. Waxaasoo dhan dhulka tegayaan. Su-aashaada kale maxay?
Daylooyinka haddii laiga daweeyey ma cabi karaa waxaa had sheegaysa?
Haa, H. Pylori haddaad og tahay 100% ka dawaday, haa.
Okay, waa mahadsantahay.
Bye bye. So Nimca.
Haa, Dr. Isa, waan ku salaamay. Waan joogay markii la sameynaya horta maanta xinahan iyo alaabtaan, maasha raxmat tiri sax. Laakiin maadaama Xalimo Nur aan hadda la xiriiray oo H. Pyloriga daawadeedii aan dalbaday, dee gabartay aa inta joogta, laakiin isku qaab ma nihin. Waa yose wallaahi waxay ku leedahay aniirtino waxa laga sameeyey wayna qabtaa, ayadaa iga daran, ma garatay? Marka su-aashaasaan qabay. Tan kale waa okay, madaxa dee iyo maaragtay. Mida kale, iyaguma marsan karaan gabdho dhalinyaro ah calishaan oo timahoodu iska burburahayaan? Hadday rabto midan waa low iron, laakiin low ironka iyo waxay qaadanaysa iyo fitamiino badan way haysataa ay qaadanaysa, waxba moo taraayaan ilaa ay H. Pyloriga disho. Anima u sheegay oo marka way maqlaysaa hadda, way ag fadhidaa, laakiin I'm not forcing her.
Eg.
Su-aashaan qabay baa taa ahayd, may fahantay?
Productigan halkan yaalla, ilmo 7 sano ka weyn
Sax.
Waxay ka weyn oo dhan way marsan karaan.
Ilmihii 7 sano ka weyn. Nawaal, dhaktarka hadal su-aal ma weydiin, waa kana Dhaktar Isan chance, haddii kale ma helaysid.
Haddii su-aashu ku saabsan tahay mawduuca.
Hade waa daawada H. Pyloriga dhaktarka waan dalbaday, laakiin ayadoo she had a lot of problem.
Waa inaan si private idiin soo waca.
Aya naga qaba waayahay, taas privatekaaba ka fiican.
Absolute, Allah idin barkeeyo. So qofka ku xiga, bye bye. Qof ku xiga ku qorna Cayn, sax?
Ani maa ka horeeya gabadha iga koreys.
Cayn baa adaa horeeya, Cayn.
Haa, ustaad, ani waxaan ku weydiinayaa, markii la iska dhaqaayo ma biyo basaa lagu dhaqaaya mase shaambada caadi waan isticmaalaa iskaga dhaqaaya?
Mar dhow iska dhaqi rabtaa, waxaad iskaga dhaqaysaa biyo low bam ah, biyo low bam aad ku dhaqaysaa, wax shaambaana uma baahni.
Waa mahadsantahay.
Thank you. Najwa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat. Su-aashaada?
Su-aasheeda waxaa ma cilaanka ma isagoo la shiidi ma dhaladaas ku jirto mise waa kala ceen?
Cilaanku halkaas ku jira isagoo powder ah oo organic ah.
Okay, su-aasha kale waxay ahayd yani shaamba maa lagu dhaqaa already gabadha ku weydiisay, mahadsaneed.
Thank you, mahadsanta, bye bye. Doonta si aan bini'aadamka loo aaminin xad dhaaf, xad daaf markay soo arkaan waxaan u tilmaamay, hadday si sax u sameeyaan.
Waa dhow waxa weeyaan saad ii aamintaan waxa weeyaan si maasha Allah. So Ainza.
Doctore, waxaa ku weydiinaya anaka reer Africa haddaan nahay cilaankeena caadiga ah oo la shaqshaqayo.
Waad isticmaali kartaan, laakiin waa inuu organic yahay.
Cilaan midna waa la shaqshaqaa cilaanka, midna waa cagaar budo ah.
Organic ma inuu yahay, waa inaad og tahay inuu yahay dabiici.
Yes. Su-aasha kalaa qabo xitaa wax afka laga qaadanaya, doctor, aada ugu baahana maa noo sheegtid?
Waan sheegi doonaa reer Soomaaliya idinkana.
Okay, waa ku sugaynaa.
Haddaad H. Pylori iska daweysaan.
Okay.
Mahadsanid. Su-aalay qabaan. So waa inuu dry noqdaa, qalayl waa inuu noqdaa. Tinta oo dhan waa inay nuugtaa, qalayl uu noqdaa. Markaasaa tinta dhaas uu ka daadanaya.
Okay.
At least waxaa loogu talagalay marka u yarta 4 saacadood inuu ku xirnaado bar. Saa darteed baa dadka
Next time ma bixin karaa?
Eh?
Feedbacka markaas hadday waqti dheer ku xidhnaanayso, mar maalin kale ma bixin karaa mise waa maanta inaan?
May, waa inaad hadda bixisaa, haddii kale dadka isku xanaaqaysaa. No, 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 anaa kuusoo kawdi kuusoo jeede.
Okay.
Aniga dabada ma dabada bir baa igu xiran.
Okay. Haddaba waan tukanaya. Waan tukanaya.
Ha, muudkaa gal, muudkaa gal, anaa kasii jawaabaya. Muudkaa gal, kaamiradana sidaa u dayso. Kaamirada istaaji, alaabtana si fiican ugu soo dhawee, iyagoo la wada arki karo. Habee, si fiican u habee garaamka. Waxaad samaysaa dhalooyinka wheat gramka ku may wheat gramka tuur, wheat gramka looma baahna. Waxaa loo baahan yahay keliya ha dhalooyinka hoos dhig marka. Absolutely, ha waka ha Fariid. Almonka Fariid waa la arkaa. Saajkii saajka hore soo dhig. Soo ma la wada arkayaa?
May, kaamirada un ka durji walaalo, kaamiradaada wax yar durji, wax yar fogee, wax yaroo been ahaa. Wax yar been fogee.
Dhalada saajka magaca wareeji bes.
Magacyada dadkaa ku aadan saajka.
Bes saa u daa. So ilmaheedi.
Xabad xabaday usoo dhigtay baa daaya qofkii ka faa'iidaystay, dad cusubaa laakiin imaanayaan.
Saajka waa jiifin kartaa, dhalooyinka hoos jiifi. Wax yar rog, wax yar magaca koru rog. Ma sidii hore u daa, sidii hore u daa, keliya wareeji. Wareeji keliya. Waka ha Fariid, absolutely. Saa kaamirada ugu aadiso, iskaga tag marka. Magaca saliidda geeska xigta wareeji iyadana. Wheat gramka wareeji, yani dhinacaaga wareeji. Waka wheat gram, perfect. Hawshu way dhanta. Kaamirada marka hore istaajiso, ka bacdina adan ku aadinaya.
Xinahan iyo qarsamin hadda xinaha qarsamin.
Ay ku aadinaysaa. Ka yara durji, ka yara durji, durji. Saa u daa, tabta u daa, tabta u daa, halkaa halkaa ku hay. Bye bye. Ma ku istaagaya soo maha telefonku?
Inaan waxu dhiga mooyaan ma istaageen dhakhtarka.
Iska soo iibsada baashan yartaa aad kaamirada ku haysan karta, marba u baahanaysaa. Hadda saas waa perfect.
Anigaa haya laakiin hadda.
So haddii aad samayn karin waa kaa xiraya, dhib ma leh.
Okay.
Hadhow inota.
Soo tuko, hawlaaga soo dhamayso, waa kaa xira kaamirada.
Waxaa tiri wiigi af qof dadka dintooda aadka daciifka u tahay, aadka ugu baahanta, waa wiigi afar mar inay mariyaan ama lix mar. Marka waxay noqonaysaa every single day, wiiga dhanaa toddoba mar ah, sooma?
Qofka ugu badan oo qofka cirada aadka u haysta ama qofka tinta aad u baaba'day, khaasatan haweenka kalarka marsaday.
Waa inay maalin walba mariyaan.
6 beri, maalin fasax, maalin fasaxo tintu leersata waa in la helaa.
Maqrib maxay taagan, laba su'aalo degdeg ma weydiiyaan dhaadhace?
Mar kasta oo aad marsanaysidna waa inaad ka hor dhaqday, 2 saac ka hor waa inaad dhaqday madaxa. Habeenkii baadna ku radinaysaa, habeenkii baad ku seexanaysaa, ogow.
Maasha Allah.
Aroortiina biyo low waama kaga dhaqaysaa.
Wakaas aniga isimna Mucaawiya u bixiya.
Ha hay'adihii reer
Dhakhtar Mucaawiya lagu soo qoro, dhakhtar Mucaawiya.
Hay'adihii reer galbeedka iga dhigteen. So marwa, su-aashaada.
Doctor, waan ku salaamay. Inantaa walaashee noo faa'iidaysana, jasaakum Allahu khayr wajasaa baan leeyahay. Maanta markii horena waan kula joogay. Markaas laba su-aalood baan qabaa. Saliidahana waa wada cold press, marka ma talaagadan gelinaynaa? Su-aasheeda koobaad. Su-aasheeda labaadna, anigu waxaan ahay dadka timuhu ka baaba'een, ciraha dhihin, daadashaha dhihin, tabaryara. Aniga unbaad iga sheekeynaysa maanta oo dhan. Marka xilnihu markaan lixda lixdan sideedda isbuun sameeyo, I think inay iga harayso. Marka maan dhigan karaa haddaan next dhiga marsanayo, talaagada maan gashan karaa? Labadaa su-aalood.
Maya, xinuhu sida loo samaynayo uu kugu aadan yahay. Intii laisku dardaraya ka badan kuma dardari kar, wax artis ka samayn maysa adigu, qiyaastii waad raacaysaa. Saliidaha cold press ba ku qoran, mar walba talaagada gelayaan mar kasta.
May qiyaas hadduu iga bato, hadday ina iga hadho, timo badan ma haysto.
Ma kaa hari karto dee. Waa inaad ku dhamaysaa.
Haye.
Waa inaad dusha ka saarsaarta, ku dhamuuqdaa, ma kaaga hari karto. In yaro dee calaa cashi iska marmarsatid, okay. Fadlan markaad marsanaysaana gloves xirta, gloves la'aan ha marsanina.